Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Ashcath Asijistaani raximah allahu tacaala: baabu lwuduu'i halaatan halaata. Wuxuu ku saabsan yahay weysadii oo saddex saddex loo weysaysto, yacnii xubin walbaba saddex jeer la dhaqo, wejigii iyo gacmihii iyo lugihii. Madaxa waa soo ogaanay axaadiista saxiixada ee haabitada ah, waxaa weeyaan ayagu cadad ma laha oo hal mar ah oo ama muxuu ahaa in laga ka aamusaan masaxa ra'sahu ama hal mar ayaa soo aroortay. Wixii soo arooray saddex iyo ku saabsanna waa kii aan soo marray dacfi inuu ku jiro. Qaala xadaanaa Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal ibnu Mustawrid qaala xadaanaa Abu Cawaana Alwadaax ibn Cabdillaahi Alyashkuri can Muusa bin Abi Caaisha can Camar ibni Shucayb can abiihi can jaddihi. Camar ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi waa silsilad sanadkaasi. Camar bin Shucayb can abiihi can jaddihi iyo Bahsu bin Xakiim can abiihi can jaddihi iyo markaa culummada waxay ka hadlaan Camar ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi. Xadiidkaasi ama dariiqaasi muxuu yahay? Qaar dacfi bay ku tilmaameen inaan la qaadanaynin, qaarna xasan bay sheegeen, qaarna tasxiix bay gaarsiiyeen oo waa saxiix yeeleen. Qowlka wasadka ee xasankaana fiican, waxaa yeelay Camar ibnu Shucayb riwaayatuhu can abiihi Shucayb saxiixa, way asaxday inuu aabbihiis Shucayb wax ka wariyey, Shucaybna inuu awowiis ka wariyey oo Cabdullaahi binu Camar binu Caasah oo wax toos oga maqlay, iyadana way sugnaatay. Saa darteed qolada leh waa la aqbalayaa ayaa xoog badan. Alimaamu Albukhaari wuxuu leeyahay: ra'aytu Axmeda wa Caliy bn Almadini wa Isxaaq bnu Rahawayh wa Abaa Cubayda Abaa Cabiidata Asalamaani wa caamatu asxaabina yaxtajuuna bixadiidi Camar bn Shucayb can abiihi can jaddihi, ayagoo xujaysanayo xadiidka Camar bin Shucayb can abihi jaddi yaana arkay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: maa tarakahu axadu min almuslimiin, qof muslimiinta ka mid oo ka tegay ma leh. Wuxuu yidhi: faman innaasu bacdahum, faman innaasu bacdahum, man annaas bacdahum, yani dadka kuwa ka dambeeya ee la qaadan lahaa warkooda waayo ayuu leeyahay. Jadkaas ayay isku hayaan qolada wax ka sheegaysa oo waxay leeyihiin waa jaddu Camar, jaddu Camar oo Muxamed binu Cabdillaahi ah. Wasaxiixuna waxay u badan yihiin muxadisiintu ay dhaheen waa jaddu Shucayb, Shucayb awowiis way jadka la sheegaayo oo ah saxaabigii ahaa Cabdullaahi binu Camar binu Caas ibnu Waa'il Sahmi radia allaahu canhuma. Marka can Camar binu Shucaybin can abiihi, aabbihiis oo Shucayba, can jaddihi, jaddu Shucayb baa laga hadlayaa ee jaddu Camar maaha. Jaddu Camar waa Muxamed, waxbana kama warinin, ee waa jaddu Shucayb, Shucayb awowiis oo Cabdullaahi binu Camar ah, saas wey. Marka qaalada marka waa Cabdullaahi binu Camar binu Caas oo saxaabi ah, wuxuu yidhi: ina arajula nin baa ata nabiya, nabiga u yimid, sala allahu calayhi waaalih wasalam, faqaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, kayfa duhuuru, duhuurka iyo dahaaro qaadashada iyo weysadu waa sidee? Mar su'aal bay ku imaani, mar ayagaaba la dhihi kare ayna bare, marka hadba sii bay ku imaanaysa. Cilmiga barashadiisuna su'aalu saa'ilin, qof saa'il ah oo cilmiga weydiista ahlulcilmiga ah, wasaa'isha cilmiga lagu bartay ka mid tahay in qof saaxibu himma ah oo taalibu cilmi ah uu wixii masaa'ilaha weydiiyo, ummadduna ka faa'iidaysato. Aad iyo aad baa cilmiga loogu helaa. Walidaalika Anas wuxuu dhihi jiray: waxaan jeclaan jirray qof acraabi ah, nin acraabi ah oo caqli badan, inuu nabiga u imaado su'aalo weydiiyo, annagana aan dhegaysanaan jeclaan jirray buu leeyahay. Ayagoo wax ka xishoonayaan Oo nabiga calayh salaam tawqiirkiisii iyo weynayntiisii iyo hadalka inaan kor lagu qaadin iyo nusuustaasaa markayaa hortaagan. Laakiin acraabigan asaga macduur weeyaanoo hadduuba asagu waa iska cusub yahay, jahli baa ku jira. Koruqaadidda iyo hadalka iyo su'aasha iyo waxaasoo dhanba yuqtafaru maa laa yuqtafar fii hayrihi, waa la iska tasaahulayaa. Markaas su'aalahaas weydiinaya, markaasoo nabiga waa ka faa'idaysan jiray. Markii la yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, cilmigan maxaad ku gaadhay? Cabdullahi bnu Cabbaasow, xabrulumma, ummaddan caalimkeedii inaad noqoto maxaad ku gaadhay? Wuxuu yidhi biqalbin caquul wa bilisaanin sa'uul. Haye, qalbi caqli badan oo daki baan dakaa iyo qofku inuu caqli leeyahay wax fahmi karo. Ta labaadna su'aasha faraha badan. Marka saxaabiga wuxuu weydiinayaa, nabi allow, kayfa duhuur, seen u dahaaro qaadanaa, u weysaysanaa? Rag iyo dumarba su'aashaa way weydiin jireen nabiga sala allah alay wasalam. Seen uga daahir qaataa xaydka, seen uga daahir qaataa janaabada, ma furfuraa madaxayga, seen yeela? Gabdhuhu way weydiin jireen, ragguna sidoo kale ayuu su'aalaha iyagana duhuurka iyo weysadii ku saabsan. Fadacaa, wuxuu nabigu u yeedhay bimaa'in, biyo, fii inaa'in, weel ku jira. Oo su'aashii la weydiiyey inuu hadal ooga jawaabo wuxuu ka jeclaaday nabigu inuu ficil ooga jawaabo, lianna alficla ablaq min alqowli, ficilka ka xeel dheer qowlka. Fadacaa bimaa'in fii inaa faghasala kafayhi, markaasuu deena labadiisa sacab dhaqay oo farxashay, alaaa, saddex jeer. Uma qasala wajhahu, wejigiisi buu dhaqay, alaaa, saddex jeer. Uma qasala diraacayhi, labadiisa gacmood iyo dhudhummaduu dhaqay ilaa mirfiqaynka iyo xusullada, alaaa, saddex jeer. Uma masaxa bira'si, madaxiisa uu masaxay. Marka haddaan tiro la sheegin, aqalu maa yasduqu bihi lismu waa hal mar oo yay noqonaysaa. Riwaayooyin kalena saraaxooday oo maratan waaxida, hal mar ah ayuu masaxo. Wa adkhala isbicayhi, labadiisa farood, assabaaxatayni, tasbiixda loo isticmaalo ee farmarugsatada kuwa la dhaha weeyaane, labadaa farood ee sabaaxataynkana wuxuu ku masaxay, wuxuu geliyey fii udunay, labadiisa dhagood ayuu fiida saa u geliyey. Markaasuu deena saa u dhexmariyey xagga baatinka. Wa masaxa biibhaamayhi, labada suulla, calaa daahiri udunayhi, labada dhagood daahirkooda yuu saa ugu masaxay, daahirku saa u mariyey, farahana saasay u dhex marayaan. Wa bisabaaxatayn, labadii sabaaxatayn farood ee farmurugsatadaha ayaguna baatina udunayhi, labada dhagood baatinkooduu saa u mariyey. Uma qasala rijlayhi alaaan alaaa, labadii lugood buu dhaqay saddex saddex jeer. Walam yadkur cadada maa soo maray. Marka riwaayada cadadka sheegaysa saxiixa oo haabita. Uma qaala, wuxuu yidhi: haakada alwuduu, weysadu waa sidaas. Haakada, sidaa weeyaan, alwuduu'u, weysadii machuudkaheed ee Ilaahay uu sheegay fi lqur'aani ku sheegay, ee Ilahay uu yidhi: idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Kayfiyadeedii wataas, kayfiyadii wataas wey qaabka loo weysaysanaya ha la dhaqo, laakiin qaabkii iyo kayfiyadii loo dhaqaayey iyo bayaankii iyo caddayntii nabigaa faahfaahiyey sala allahu alayh waali wasalam. Aayat alwuduu inta ay sheegtay faahfaahinta sunnada oo aayadda dhagaha mayna sheegin, masaxa mayna sheegin, inta jeeree la dhaqaayo xubnaha mayna sheegin. Marka axaadiista nabiga waa bayaanun lilqur'aan, mujmalka qur'aanka ayay caddaynaysaa. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Uma qaala, wuxuu yidhi: hakada alwuduu, wataa weysadii lagu amray. Faman zaada, qofkii ziyaadiya, calaa haada, intaa ka ziyaadiya, aw amase naqasa, ka nusqaamiya, faqad asaa, waa xumeeye, xumaan buu sameeyey, waa xumeeyey. Asaa ejaab, wuxuu la yimid shay sayi oo xun buu la yimid. Wadalama, dulmina waa la yimid iyo xadgudub, aw dalama, xadgudub buu la yimid, wa asaa. Marka xadiidku saxiix weeye duuna qowlihi aw naqasa, liannahu saddexda waa laga nusqaamin karaa, laba iyo hal iyo waan arki doonaa inay intaba bannaan tahay. Marka aw naqasadaa saddex qofka ka nusqaamiya, asaaa wa dalama, taasaa waxaa leeyahay waa shaad, shaad weeyaan. Inta kale xadiidka laakiin saxiix wey. Maxaa yeelay saddex jeer oo laga badiyo xubin walba in la dhaqo, taasaa waxay tahay saa'a wa dalam, xadgudub weeyaan, waana arrin xun weeye arrinta ayada. Mana sameeyo saddex jeer ilaa rajulun mubtala bay dhahaan culummadu. Saddex jeer ka badan qof lama imaado dhaqitaanka xubnaha ilaa rajulan mubtala, ilaa an yakuuna rajulan mubtala, qof oo la ibtileeyey oo imtixaaman oo waswase lagu sii daayey oo waswaas la geliyey yaa saddex jeer xubnaha ka badiya, saas weeyaan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay alwuduu'u maratayn, weyse la weysaysto laba jeer, yani xubin walba in laba jeer la dhaqo, ayadana waa bannaan tahay, waa hadyigii nabiga oo ka sugnaatay. Xadaanaa Maxamed bnu lcalaa Abu Kurayb Alhamdaani Qaala xadaana Zayd yacni ibnu Lxubaab qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Thawbaan qaala xadaana Cabdullaahi bnu Lfadl Alhaashimi can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhr Adawsi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh waalih wasalam tawada, waa weysaystay, maratayni maratayni, laba laba jeer, yani laba laba mar ayuu mariye baa loo jeedaa. Maratayni maratayni waxaa weeyaan likulli cudwin min acdaa'i alwuduu ayuu laba jeer ayuu mariyey, xubin walba laba jeer buu dhaqay. Waxaa madaxa ka ahayd dabcan. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhuu Abu Bakr qaala xadaana Muxamed bnu Bishrin qaala xadaana Hishaam bnu Sacdin qaala xadaana Zayd ibn Aslam Alcadawi Alqurashi mawlaahum, mawlaa Quraysh Bani Cadi, can Caطaa ibni Yasaar qaala wuxuu yidhi: qaala lana Ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib baa wuxuu nagu yidhi: atuxibuuna, ma jeceshihiin, an uuriyakum, inaa ina tuso, kayfa xaal sidii uu kaana ahaan jiray rasuulullaahi, rasuulka sala allahu aleyh wasalam, yatawada'u, kii u weysaysta, xaaladdii iyo kayfiyadii uu nabigu u weysaysan jiray ma rabtaan inaa ina tuso? Asagaan xalay soo maray wixii oo Cali bin Abidaalib uu leeyahay: Ibnu Cabbaasoo, ma rabtaa inaan ku baro, ku tuso weysadii nabiga? Marka tasalsulkaasuu ahaa, qof walba qofka kale ayuu wuxuu dhahayay: weysadii nabiga aan ku baro. Atuxibuuna, ma jeceshin, an uriyakum, inaa ina tuso, kayfa kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam, siduu yatawada u weysaysan jiray? Jawaabtu waa nacam wey, waan jecellahay. Fadacaa, wuxuu u yeedhay, biinaa'in, weel, fiihi maaun, biyo ku jiro. Fakhtarafa, markaasuu darsaday, ikhtarafa gharfatan biyadihi lyumna. Waa goorma? Markii uu dhaqay faraha kadib wey, ila riwaayinku waa isfasirayaane, faraxalashada kadib iyo ikhtiraafka bilaabanaya. Gharfatan, cantooba, biyadihi lyumna, gacantii midigteed ayuu ku soo qaatay. Fatamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday. Uma akhada ukhraa, mar kaluu haddana soo darsaday. Fajacala bihaa yadayh, labadii biyihii wuxuu iskugu geeyey, bihaa maa biyihii, yaday, labada gacmood jamaca, wuxuu ku jamciyey, bihaa ee bilmaai yaday, labada gacmood ayuu ku qaba qaaday. Uma qasala wajha, wejigiisi buu dhaqay, wejigiisi buu dhaqay. Daraba wajhahu iyo saka wajhahu waa soo arortay, wejiguu biyihii ku shubay. Uma akhada ukhraa, mar kaluu soo darsaday. Faqasala biha, biyihii, yadahu, gacantiisa, alyumna, midigta ku dhaqay. Uma akhada ukhraa, mar kaluu soo qaatay. Faqasala biha yadahu lyusraa, gacantii bidixdeedu haddana ku dhaqay. Uma qabada qabdatan, waa soo cantoobsaday biyihii cantooba, min almaa'i, biyaha. Uma nafada, markaasuu deena wuxuu ku firdhiyey, yadahu, gacantiisii biyuu biyihii ka firdhiyey. Nafada almaau min yadihi, biyihii uu soo qaatay uu iska yardaadiyey. Uma masaxa biha, gacmihii qoyan wuxuu ku masaxay, ra'sahu, madaxiisa, iyo wa udulayhi, labada dhegood iyo madaxa uu israaciyey. Uma qabada qabdatan ukhraa, qaadasho kaluu soo qaatay, min almaa'i, biyaa. Farasha calaa rijlihi, lugtiisii, alyumna, midigteed buu ku shubay. Wa fiiha naclu, wixii ay kabihii ku jiraan. Uma masaxa biyadayhi, labada gacmood buu ku masaxay. Yadin, gacan, fowqa alqadami, gomadda korkeeduu saaray. Wa yadin, gacanta kalena, taxta nacli, kabta hoosteeduu mariyey. Markaasuu deena sidaas isku dhaafiyey oo ku masaxay. Uma sanaca bilyusra, bidixdiina wuxuu ku sameeyey mila dalika, sidaasoo kale. Xadiidku xasan weeyaan, laakiin masxa alqadami shaad, gomadii buu masaxaydaasi intaa shaad weeyaan. Marka waqasala fii naclayni wa fii naclayni waa ka soo maray. Marka kabaha haddii biyaha ay wada gaarayaan, waxay lugta korta ku jirto oo baatin iyo daahirba ay wada gaari oo qasli iyo dhaqid ay tahay, diyaar wey. Laakiin masxi wixii oo khufayn ayna ku jirin oo khufkii iyo sigisyihii iyo khufkii loogu talagalay ay lugaha ku jirin ood kor ka masaxaynin, kabihii baan yaan ku masaxaya lugtii oo cirbihii iyo iska muuqdaan ama canqawyadii ay muuqdaan, taa ayada waxaa weeyaan axad qaba ma jirto oo aan ka ahayn raafidada shiicada ah, qoladaa bisaa qabta, sidaa weeye. Ayib, baabulwuduu'i maratan maratan wuxuu ku saabsan yahay weysadii oo hal hal mar la weysaysto, iyadana waa bannaan tahay, waa inta ugu yar ee ay ku asaxdo. Xadaana Musadad bnu Musarhadin qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri qaala xadaanii Zayd bnu Aslam Alcadawi can Caطaaء bni Yasaarin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaanan idiin sheegayn, ma idiin sheegaa, biwuduu'i rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, weysadii nabiga? Fatawada'a maratan maratan buu weysaystay, xubin walba hal mar buu dhaqay. Wahada jaa'is, taana waa bannaanta, waa asaxaysaa, waajibkii weeyaan intaas. Labada kalena waa fadiilo iyo sunno iyo weeyaan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fi lfarqi, kala geyn, bayna madmadati, luqluqashada, iyo walistinshaaqi la kala geeyo, oo luqluqashadana gaar loo luqluqdo, biyo kale loo soo qaado sandaarsigiina. Taana waa dariiq iyada duruqda la soo guuriyey ka mida. Waxaase ka fiican in xubin walbaba labadaba hal mar laisla mariyo saddex jeer oo afkii iyo sankii laisla marinaayo.
Iyo xaalad mid walba in biyo loo soo qaado, in biyo loo soo qaado, iyo in hal mar ah aad saddexdii muxuuha saddexdii jeerba hal cantooba ah, taasaa ugu siixo. Qaala xadaana Xumayd bn Mascadata qaala xadaana Muctamir bnu Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi qaala samictu waxaan maqlay Laythan, Leyth bin Abi Sulaym, Leyth bin Abi Sulaym Alqurashi ibnu Zaniim oo daciifa, daciif weeyaan, yadkuru asagoo ka warramaya can Dalxa can abiihi can jaddihi. Ayaduna waxay ka mid tahay riwaayaadka saa ku imaada, Dalxata can abihi can jaddihi iyo Camar bin Shacbi can abihi can jaddihi iyo Bahz bin Xakiim can abihi can jaddihi way dhacday. Marka waa soo marray Dalxata ibnu Musarifin can abiihi can jaddihi, jadkaasna marka waa Kacb. Qaala wuxuu yidhi dakhaltu waxaan galay yacni cala anabiy, nabiga calayh salaam baan u galay, wahuwa yatawada isagoo weysaysanaya, walmaau biyihiuna yasiilu ay ka tifqaayaan min wejhi wejigiisa ay ka soo tifqaayaan iyo walixyati garhkiisii, calaa sadrii xabadkiisana ay ku tiftifqaayaan. Fa ra'aytu waxaan arkay yafsilu asagoo kala geynaya bayna almadmadati luqluqashadii walistinshaaqi sandaarsigii oo mid walbaba gaar ka dhigay. Xadiidkana daciif weeyaan oo ninkaasi Leythna waa ku jiraa. Waa la soo marray xalayta Axmed bin Xambal oo leh eesh mxuu Dalxata can abi jaddi. Baabun fi listitaar falistinhaari. Istinhaar waxaa weeyaan min annahri ayaa laga keenay, waa darxu lmaai aladii yastanshiquhu lmutawadi, qofka weysaysanaya biyihii uu sanka geliyey ee uu sanka geliyey oo laiska soo saaraa istinhaar la yihahda, firdhinti wey. Qaala xadaana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malik ibni Anasin abi Cabdillahi Alasbaxi can Abi Zinaad Cabdullahi abi Zinaad Cabdullahi bnu Dhakwaan waaye, Cabdullahi bnu Dhakwaan asagana kunyadaasuu mashhuur ku yahay Abizinaadkaasi. Can Ilacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus Almadani can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhr radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaala wuxuu yidhi idaa tawada'a axadukum axadkii markuu weysaysanaayo falyajcal ha yeelo ha geliya fii anfihi sankiisa maan biyaha ku jiido, uma liyanfir ha iska soo firdhiyo, ha iska soo saara. Haddana nadaafadda sanka iyo waxa ku jira iyo waxaasa yaa marka loola jeedaa, ila waa dariiqa tanafuska ee lagu neefsanaayo marka in la nadiifiyo oo wixii qashin oo galay laga saaro. Habeenkii marka la hurdana shaydaankaaba galo wiiri rasuulka calayhi salaam loo sheego wasaadiqu lmasduuq, ayadana waa la iska nadiifinaya. Xadaana Ibraahim bnu Muusa qaala xadaana Wakiic ibnu Ljarax qaala xadaana ibna Abi Di'bin Maxamed bin Cabdiraxmaan bn Mugiira can Qaaridin, Qaarid bnu Shayba, Qaarid bnu Shaybata, can Abi Qadfaan ibnu Dariif Almuri can Ibni Cabaas Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah nabiga calayh salaam wuxuu yidhi istanfiruu iska soo firdhiya sanka intaad biyo gelisaan maratayni laba jeer baaliqatayni gaaraysa meeshii la rabay aw alaaa ama saddex jeer baaliqatayn yani xeel dheer, laba xeel dheer ama saddex gaarsiiya, ilaa an takuuna saa'iman waa kii Laqiid binu Samra lagu yidhi, ilaa an takuuna saa'iman Laqiid baa lagu dhahay inaad sooman tahay, haddaad sooman tahay sanka inaad biyaha mubaalaqooto oo fif aad u tiraahdo oo dee ay gasho muxuu ahaa xulquunka iyo biya halkaas ka gaadhaan soonka inuu kaa buraa dhici karta. Xadaanaa Qutayba bnu Saciidin fii aakhariin, Qutayba bnu Saciid baa ii warramay fii aakhariin ee fii jamaacatin aakhariin, jamaaco kale oo Qutayba uu la ka mid ahaa ayaa xadiidkan sheekh ugu ah, laakiin sheegidooda fii aakhariintaasi jahaalada dhib ma leh, Qutayba kugu filan. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Sulaym can Ismaaciil bnu Kathiir can Caasim bnu Laqiid bnu Sabra can abiihi Laqiid bnu Sabrata qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu kuntu waxaan ahaa waafida bani Muntafiqi, nimanka reer Bani Muntafiq la yihahda waafidkoodii ay soo dirsadeen wafdiga ku yimid ee nabigu u yimid, ow amase fii waafidi Bani Muntafiq buu yidhi, wafdigii reer Bani Muntafiq baan ka mid ahaa ee ilaa rasuulillaahi nabiga calayhi salaam ay u soo dirsadeen ee u yimid, wafdigaasaan la socday. Qaala wuxuu yidhi Laqiid falamaa qadimnaa markaan soo gallay calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam falam nusaadifhu maanan haleelin fii manzilihi gurigiisii nabiga kamaanan helin, nabigoo guriga ka maqan ayay ciddii nabiga imaadeen sala allahu calayh wasalam. Ila waa shaniga lagu yaqaano martida, marka hore waxay sugayaan oo iska hubsanayaan bal maxuu ahaa marti qaadkoodii iyo meeshay degi lahaayeen, kadib baa lagu faarumaysan oo lagu dhaqaaqay howlihii kale. Gurigii nabiga calayhi salaam baa laga soo dhacay, nabiga marka kamaanan helin. Wasaadafnaa waxaan ka helnay gurigii oo la kulannay Caaishata umma almu'miniin radia allahu canha wa ardaaha. Caaishaan ka helnay gurigii umulmuminiin radia allahu canha asidiiqa ibnatu Sidiiq, gabadha qiimaha badan almubara'a min fowqi sabci samaawaat, laga beriyeelay, qur'aan baa kusoo degay yutla la akhrinaayo fii suurati Nuur, Ilaahay uu ku beriyeelay gabadhaasi dahaaradeeda, cifadeeda iyo qiimaheeda iyo sharafteeda qur-aanka kariimkaa ku filan oo kaafiyey.
Intaa kadib qofkii Caaisha wax ku sheegaa waxaa weeyaan nin muctadi ah, xadgudbay oo daalim ah weeyaan. Walidaalika wuxuu dhihi jiray shaaciru rasuuliillaah Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu, wuxuu dhihi jiray: xasaanun rasaanun maa tuzannu biriibatin watasbixu garha min luxuumi alghawaafili, ayuu dhihi jiray. Xasaanun hiya xasaanun, gabadh waxaa weeyaan cafiifada, dhowrsanaan badan, xasaanun rasaanun, caqli badan oo rasiinat lcaqli, caqli badan, maa tuzannu ay maa tudannu, looma maleeyo biriiba wax shaki iyo xumaana qalbiga Caaisho laguma tuhmo. Watasbixu garha min luxuumi alghawaafili, dadkana hilibkiisa way ka gaajaysan tahay, dadka ma cunto oo ma xamato oo wax kama sheegto, ayuu leeyahay radia allahu canhu ardaaha. Wuxuu iska soo gudayaa xogowgii zalladeeda ka dhacday markii munaafiqiintii iyo qowqaa'iyiintii dacaayad iyo xumaan ay ka faafiyeen. Cabdullaahi binu Ubay binu Salool ra'sulmunaafiqiina calanka uu siday, xogow simbirraxadii ka dhacday Xasaan la edbiyey ee la garaacay 80 jeeda lagu dhuftay asaga iyo Xamna binti Jaxshi ka rintii ayada ah weli ayuu leeyahay imaha ilaa gabayo la akhriyo uu iskaga maarata dahiray. Gabadhaas marka Caaisha aan u imaanay oo gurigii joogta, qaala wuxuu yidhi fa amarat lana, Caaisha waxay noo amartay bikhasiira ayaa noo amartay. Xoogaa way isxilqaantay, inkastoo rasuulka una joogin gurigii asyadaa joogto ay isxilqaantay. Waa martidii nabiga calayhi salaam. Khasiira, khasiiradu waxaa weeyaan waa hilib la googooyey oo biyo lagu kariyey, markii biyaha lagu buriyo si fiican ugu bislaada kadibna xoogow budo ah oo daqiiqaho raashina lagu yar shubo, deena ayadoo uujina ah xaggana maaragtay fuudkeedii iyo alaabteedii wadata la cuno la cabo, marka khasiira la dhahaa. Haddayna hilib la soconina xasiida ayaa la dhihi. Fa amarat lanaa bikhasiiratin, xogo waa khasiiraday tiri u bobsiiya. Fa sunicad, waana noo sameeyey lanaa annaga khasiiradii, xogo hanfaafuroo ka gaarsiisa martida, waa intaan wax kale la gaarin waa in wax lala gaaro, in wax lala gaaro weeyaan, gaajada ay kaga baxdo. Qaala wuxuu yidhi wa uutiina, waxaana noo keenay haddana biqinaacin baana noo keenay dabaq. Walam yaqul muuna dhihin Qutaybatu alqinaac ma dhihin, lam yaqul. Nusakda qaarkood waxay leeyihin lam yuqim Qutayba, muunan toosinin alqinaaca, lafdiga qinaaca ku dhawaaqiisii si wanaagsan uguma dhawaaqin. Iyo walam yaqul muuna dhihinba Qutaybatu alqinaac, maba sheegin Qutayba binu Saciid, ee aakhariinta kale ayaa sheegay. Waalqinaacu, qinaaca la sheegayana abaq weeyaan, dabaq waa wax masaf ahaana oo muxuu aha cawl la hagaajiyey oo laga sameeyey oo deena timirtii wax la saarsaaran jiray, ilaa haddaba carabtu waad ku arkaysa. Aabqa waalqinaacu aabaqu waa dabaq fiihi tamrun, timir ay ku jirto, bahal dabaqoo masaf ahaanahoo muxuuha timir ay ku jirto ayaa la keenay. Marka xoogo waa khasiirada iyo timirtii ayay heleen. Uma kadib jaa waxaa yimid rasuulullah, rasuulka calayhi salaam baa guriga yimid. Wuxuu martidii fadhiyaan, faqaala wuxuu yidhi hal asabtum shayan, wax ma hesheen? Aw umira man inii amray lakum bishay, wax cuntaa man inii amrayoo ma cunteen, wax ma hesheen? Qaala wuxuu qulnaa waxaana nacam haa yaa rasuul allah, rasuul allah, khasiire iyo timir baan isla helay. Qaala wuxuu yidhi fa baynaa annaga buu leeyahay saxaabigii Laqiid ahaa, annaga oo naxnu annaga oo maca rasuuliillah nabiga calayhi salaam la joogo juluusun fadhina oo la fadhinaa, id dafaca araciyu, ninkii raaciga ahaa, raciyu alghanama, adhiga ninkii raacayay, adhigii nabiga calayhi salaam ninkii raacay ee la jiray ayaa dafaca wuxuu ku soo kuusay oo soo xareeyey adhigii ilalmuraaxi, xeradiibuu ku soo kuusay oo ku soo xareeyey. Wa macahu walxaal macahu maciise ay tahay sakhlatun waxar taycaru ciyaysa. Waxar baa usoo dhalatay maanta, adhigii soo dhashay, waxarta soo wado oo dee dhawaaqi, dhawaaq dheerar ma ku taqaanaa, ridina waa daba dhawaaqaysa ayuu marka soo galay, adhigii soo xareeyey. Faqaala nabiga wuxuu yidhi maa walladta, maxaad ka dhalisay? Maa walladta, maxaad ka dhalisay yaa fulaanu hebelow, war hebelow ridi maxaad ka dhalisay, ma orgi baa mise waa waxar? Qaala bahma, waxar weeye nabi allow. Qaala wuxuu yidhi fadbax lanaa, waxaad noo gowracdaa makaanaha beddelkeedii shaata neef adhe noo gowrac. Adhigii waxaa ku soo kordhay waxar, markaa beddelkeedii ri weyn oo martida maarata aan qalanno cunno. Waan arki doonnaa inay martisooryo keliya aynaan ahayn oo arrin nabiga caadadii uu lahaa ay ahayd. Neef noo gowrac buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, haddii martidii dhaga qaadeen oy u maleeyeen ayaga amay hadlaan oo ka daawaman cunnay oo khasiirana waan hellay, timirna waan hellay, arrimahaas sayna u dhihin, yuu nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi laa taxsibanna, ha u malaynina. Walam yaqul muuna dhihin laa taxsabanna, muuna dhihin. Xasiba iyo yaxsiba, yaxsabu wayaxsibu labadaba way bannaan tahay, labadaba qirada waa ku soo aroortay. Marka laakiin lafdigii uu nabigu adeegsaday ayuu leeyahay waan dabdiyey, laa taxsibanna buu yidhi, ee ma dhihin laa taxsabanna, macnuhu waa isku mid. Ha u malaynina anna annagu min ajlika adiga Laqiid iyo ragga kula socda dartaa Inaan dabaxnaaha neefkan u gowracayno, neefkan dartiin inaan u gowracayno ha u malaynin. Lanaa hanamun oo maxaa dhacay? Wuxuu leey nabigu calayh salam, waxaan u gowracaynaa lanaa hanamun, ari baan leenahay, miatun 100 ah, 100 neef oo ari aan leenahay. Oo reer Maxamed sala allahu calayh waalih wasalam in 100 ari ah u soo xaroon jirtay oo uu lahaan jiray. Ogow, mar walbaba faqri iyo baahi iyo duruuf adag marka laga sheekeeyo siirada nabiga ah, dhaqaalaha iyo xoolaha way soo geli jireen, wuu yeelan jiray, wuu lahaa, waa loo raaci jiray, wuu raacan jiray sala allahu alay wasalam, wuu maali jiray. Ee asagaan reere adduun ahaynoo mar walbaba inuu iska yareeyo oo sadaqaystoo bixiya way dhici jirtay. Marka arig 100aan leenahay, arigaa 100-kaa laa nuriidu, ma doonayno, an tasiida, inay ziyaado, 100 inay ka korodho ma rabno. Adduunye raadis iyo ziyaado iyo kordhi iyo ku dar waa midda dadka dad badan xajka ka tagsiisay wey. Sanadkan ha israacdo, intan dhashay maanta sanadkan ha raacdo, bal haddana sanadkan ha raacdo, xogow abaaraa dhacday, roobka noo do say lahaayeen, yuu xaj la'aan ku dhacay dad badan. Marka nabiga ooma jeedo waxaas. Waxaad intifaacsan karto adi aad leedahay, dheeftiisa adi aad leedahay baa la rabaa mooyeene, in xoolaha adiga ku dheefsadaan, adigana cagamudux aad ku jirto ood ku baaba'do, ku safanowdo, sax ma aha. Xoolaha in la intifaacsadaa la rabaa. 100 ari aad leedahay oo inuu ka kordho 100 maba rabnaba. Fa idaa wallada araaci, raacigii ariga raacaya markuu ka soo dhaliyo bahmatan, neef waxara, dabaxnaa, waxaan gowracnaa makaanaha, beddelkeeda, shaata, neef adhoo weyn ayaan gowracaynaa. Maanta neef yar ma soo dhashay, neef weyn baan gowracaynaa. Marka kaiiru lwalaa'im, waxaad garanaysaa dee ari 100ah dhalmadiisa waa isku dhadhowdahay. Marka intaasoo markuu dhasho neef weyn buu gowraci, weliimadiisa iyo sadaqadiisa iyo qaybinta hilibkaasi iyo qaraabadii iyo asdiqaa Khadiija waa ka qaybinaya rasuulka sala allah alay wasalam. Weliimadiisa iyo xeedhadiisa iyo saxankiisa iyo muxuu dabkiisa waa shidan yahay sala allahu alayh waaalih wasalam. Waana karamka nabiga iyo deeqda nabiga calayh salaam. Ajwad nnaas la yidhi, dadka midka ugu deeqsisan ayuu ahaa. Arrin la isku ammaano weeyaan oo dherigaada inuu mar walba shidan yahay oo martida ku imaataba ay iska dharagto, waa ammaan wanaagsan oo xataa ay carabtu ku faani jirtay oy dhihi jirtay, yani waa kay dhihi jireen yani hebel dawiilulcamaadi kaiiru ramaadi, waa nin gurigiisa weyn yahayoo qariibulbeyti ila annaadi, gurigiisana meesha naadiga laiskugu imaaday martida ku soo degtuu gurigiisa ku yaallaa, ka carari mahayo, meesha dhinaca kalea degi mahaye, meesha laga soo dhacayuu degi. Kaiiru ramaad, gurigiisana waa wax dambas badan oo dambaska dee qof saad wax u karsatay ku xidhan tahay dambaska badnidiisa. Meesha dadka kale dambaskooda uu iska eber yahay hadday shalay soo degeen, asagu waxaa weye kaiiru ramaad. Qaala qultu waxaana yaa rasuul allah, rasuul allahu, ina lii imra'a. Marka su'aashii baa badaatay, bilaabatay. Nimankan martida cilmi raadis bay ahaan, dalabatulcilmi weeye. Su'aaluu weydiiyey. Marka su'aalihii wuxuu ka mida, ina lii, waxaan qabaa, imra'a, laqiid baa lahaya. Nabi allo, gabarh baan qabaa, xaas baan leh, naag baan qabaa. Wa ina fii lisaaniha, carabkeeda waxaa ku sugan shay-an, xoogow waxbaa ku sugan, yacni albadaa, xoogow badaa. Badaa waxaa weeye fuxshu lqowl, hadal xun oo faaxish ah iyo muxuu ahaa caytan iyo afxumo. Gabadh af dheer weeye gabadhii, waan xajin lahay, maxaan falaa? Qaalana wuxuu yidhi nabiga calayh salaam, fatalliqhaa, iska fur idan haddii saaba hadday tahay kugu af dheer tahay, aayan ardullaahi waasica weeyaane, iska fur, meel kale ka raadso. Qaala qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul allah, ina laha, waxaa ii sugnaaday xaggeeda suxba, saaxiibnimo. Muddo badan baan wada joogno, waan isku samansannay. Markaa suxbadii iyo saaxiibnimadii hal mar ma jari karo. Kow, cillo kalena way jirtaa. Walii minha, gabadhan xaggeeda waxaa ii haysaa oo iga ii dhashay waladun, carruur, ilmana way ii haysaayo. Haddee ilmahii ayaguna inaad dayacmaan baan ka baqaayaa. Waxyaalaha dadka in badan bareebo carruurtaa ka mida ee dadka isku xajiya. Ilmana way ii haysaa, suxbana waan leenahayoo bal xoogow waxbaa iska soo marray. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, marka saa hadday tahay, famurhaa, amar, wacdi oo diinta amar oo waxaan waa ma bannaana, iska dhaaf dhaho. Yaquulu wuxuu u jeedaa uu leeyahay cidha wacdi, murhaa macnaha cidha wacdi, waa mudrajka waxa la yidhahda weeyaan tafsiir. Famurhaa amar ee yaquulu cidha wacdi, fain yakun fiiha khayr, gabadha hadday khayr ku sugan yahay oo khayr qalbigeeda ku jiro, fasatafcal, waxaad amraysa way samayne. Bal iska wacdi, waa bini aadam oo khayr hadduu ku jiro inay jilicdo oo waxaan iska dhaafto yaaba dhici kartee, waanada u badi. Faciduuhunna, qur'aanka ilaah yidhi, wacdiya. Walaa tadrib, wacdiga hadday soo dhaafto oo marxalada la soo gudbo, marka waa garaac baa imaanaya. Garaaci buu kala hadlay nabiga calayh salaam. Wuxuu yidhi walaa tadrib, ha u garaacin, daciinataka, xaaskaada, ka darbika, garaacaada, umayataka, addoontaada, addoonyada. Umaya waa tasqiiru lamah, tasqiiru lamah. Umayataka, addoontaada saad u garaacdoo kale ha u garaacin. Waa xaaskaadii, waa xor. Marka sida aad addoonta u garaacdoo kale ha u garaacino. Garaaca marka halka waa ishaare iyo iimaa.
In garaac jiro oo la ogolyahay in la garaaco, laakiin waxaa la diidan yahay darban mubarax, garaac oo gabadha lafaheedii iyo xubnaheedii iyo wax weyn maaratay ka muuqda ayaa la diidan yahay. Ee in la edbiyo shareecada Qur-aanka iyo sunnada labadaba way ogol yihiin. Wax ka hor imaan kara oo diidi kara ma jirto ilaa mucaanid. Marka edbinta way jirtaa. Marka laakiin ha u garaacin si foolxumo ahoo inaad ku tumato ood disho ood feedho ood muxuu ahaa ulala waaweyn ku dhufato ood, taasaa la diidayaa. Xogow garaac yar baa la rabaa. Faqultu waxaani yaa rasuula, rasuul Allow, akhbirnii, waxaad iiga warrantaa can ilwuduu'i, weysadii. Bal weysadii iga warran. Wuxuu u keenay shaahidka xadiidka intan wey. Qaala wuxuu asbiqu lwuduu, weysada ku xeel dheerow, xubnahana si fiican u dhaqo, u gaadhsii, saddex saddexna dhaq. Wakhallil, dhex gelgeli farahaada, bayna alasaabici, faraha dhexdooda isdhex gelgeli oo faraha biyaha si fiican u gaadhsii. Wabaaliq fi listinshaaq, sandaarsigana ku xeel dheero oo biyaha si fiican u gaadhsii sanka, ilaa an takuuna, inaad saa'iman sooman tahay mooyeen, inaad tahay saa'iman mid sooman. Oo haddaad sooman tahay ha ku xeel dheeraanin, biyaha markaasi way geli karaan, waxay geli karaan maskaxda ama dimaaqa ama caloosha cunaha, marka way kaa buri karaan. Qaala xadaana Cuqbata bnu Mukarab Alcami qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqataan qaala xadaana Ibnu Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala xadaanii Ismaaciil bnu Kaiirin can Caasim bn Laqiid bnu Sabrata can abiihi Laqiit waafidu bani Muntafiq ahaa annahu ataa Caaishata, Caaisha u yimid, fadakara macnaah. Qaala falam nanshab, maanan sii nagaanin. Markaa nabiga gurigii Caaisha ay noo gogosho fadhiisannay oo xoogo wixii noo keenay wax badanba maana sii fadhinin. Lam nanshab, lam nalbaf, maana sii nagaanin wax badan, an ja'a nabiyu, inuu nabiga yimidba calayh salaam, nabiga oo yataqallacu wakafsanaya, yatakafa'u weeyaan wakafsan. Taqallacu waxa weeyaan waa socodka xayawiga ah, socodka xoogga eh dhulka laga soo dhufto oo si fiican loo socdaa waxaa la dhahaa taqalluc ama takafu la dhahaa. Kaasaa waxaa la dhahaa waa socodkii nabiga sala Allah alay wasalam, si xoog lahoo awood ahoo muxuu ahaa karti leh ayuu u socon jiray rasuulka. Dhulka lugaha kumuusu jiidi jirin, dhulka lugaha kumuuna jiidi jirin ee lugta wuu ka goyn jiray dhulka oo taqalluc waa saas. Wa qaala wuxuu yidhi xasiidatan makaana khasiira, makaana khasiira, khasiiradan beddelkeediina wuxuu yidhi Ibnu Jurayj wey waxa qaala la leeyahay Ibnu Jurayj oo sanadkaa hore ninka ka warinaya Ismaaciil mutaabaceynaya, asaga wuxuu yidhi xasiiday noo amartay makaana khasiira. Khasiirada waa kala duwan yihiin. Khasiidadu waa daqiiq oo subag intii maarata lagu cajiimay kadibna la kariyey. Qaala wuxuu yidhi alimaam raximah llahu tacala Abu Daawuud xadaana Moxamed bnu Yaxya ibnu Faris, Moxamed bnu Yaxya ibnu Khaalid ibnu Faris Aduhli weeyaane. Qaala waan soo sheegnay Sheekh Bukhaari inuu ahaa wa Muslim, laakiin xoogow isagii sheekhiisii masaladii ay isku qabteen ayuu Imaam Bukhaari uu ka warin jiray, uu ka qalan jiray cilmiga, laakiin magaciiyo saddexan iyo ma sheegi jirin si masaa'ishaas ayadee la isku qabtay ayna u imaanin. Waa masala sharciya, ma aha doodahan binu aadamka ee qarjadaxa ma ahee, masaa'il sharciya oo nin walba ijtihaadkiisa uu wato wey. Taasaa xoogo dhex martay. Muslimna waxaa weeyaan labadaba waxba kama qaadin, Bukhaari iyo muxuu aha Moxamed bin Yaxya labadaba. Qaala xadaana kama warinin fi kitaabihi. Qaala xadaana Abu Caasim Annabiil wasmuhu Daxaaq bnu Makhlad qaala xadaana Ibnu Jurayj Cabdilmalik bihada alxadiid qaala idaa tawada'ta famadmid, markaad weysaysanayso famadmid, luqluqo. Madmiddaas waa ficil amar, amarkuna ida tajarada can alqaraa'ini yufiidu alwujuub ayay dhahaan culamaa lusuul, qaacido wey. Amar haddii wax qariiro oo saarifaa la waayo amarku wujuub buu faa'iidaynayaa. Sidaa darteed qaar culimmada ka mida waxay qaateen luqluqashadu waa waajib bay qaateen, luqluqashadu waa waajib. Sandaarsigana muxuu ahaa iyaduna amar baa ku soo arooray. Labadaba marka qaar baa qabo inay waajib tahay, kuwana way kala qaadayaan. Istinshaaqa ayay leeyihiin, tamadmudkaa sunna ah, istinshaaqa way kala qaadayaan. Ayib, laakiin qolada le waajib ma aha madmadada iyo luqluqashada iyo sandaarsiga waajib ma aha, waxay daliishanayaan aayat lwuduu. Aayat lwuduu ee Ilahay weysada uu kaga sheekeeyey aayaddaasi, idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum waydiyakum ila almaraafiq ila akhir alaaya, laguma sheegin luqluqasho iyo sandaarsi laguma sheegin. Walidaalika nabiga alay slam markuu weysaystay wuxuu yidhi hada alwuduu kamaa umirtu, sidii la amrota weysadii. Amarkana aayaddaas oola jeedaa, luqluqashadana kuma jir. Wixii marka aayaddaasi ziyaado ka ah weysada sunnaa lagu xumbaari, sunnaa lagu xumbaaraya. Baabu takhliilu lixya, garhkii oo la dhexgelgeliyo faraha oo takhliil lagu sameeyo, garhkii oo takhliil lagu sameeyo. Ayib, xadaana Abu Tawba yacni Rabiic ibnu Naaficin qaala xadaana Abulmaliix Alxasan bnu Cumar Alfazari can Alwaliid ibnu Zawraan can Anas bni Malikin Abu Xamza radia allahu canhu waardaa khadimu rasuuli illah sala allah alay wasalam Ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa nabigu idaa tawada'a, markuu weysaysto, akhada wuxuu qaadan jiray kafan sacab min maa'in, biyo ah ayuu qaadan jiray. Fa adkhalahu, wuxuu gelin jiray taxta xanakihi, xaggan maaragta dhuunta hoosteeda ah. Xanaga waa garhka salkiisa xanag la dhahay, xagga muxua dhuuntae ayuu biyaha ka gelin jiray. Fakhallala bihi lixyatahu, garhkiisu deena saa u dhexgelgelin jiray. Wa qaala wuxuu yidhi: hakada amaranii Rabbii caza wajal, sidaasuu Ilaahay amray, hakada amaranii Rabbii. Marka amarka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee aayaddaasi aayat wuduu hadda kuma cadda, sariix kuma aha takhliilka, laakiin weysadan kale ee la socota ee aayadda dheeraadka ka ah ayaduba waa amarka Ilahay bay weeyaan, leanna waa waxyi, iyadoo amarka Ilahay weeyaan. Sunnada iyo axaadiista nabiga alayh salaam amrullahi bay soo wada gelayaan. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu ayay soo wada gelaysaa, liannahu wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Qaala Abu Daawuud: Walwaliid binu Zawraan ninka la yidhaahdo rawaa canhu, waxaa ka wariya Xajaaj binu Xajaaj iyo Abulmaliix Araqi, labada way ka wariyaan, ardadiisa weeyaan. Baabulmasxi cala alcimaama, cimaamadda oo la masaxo. Cimaamadda, cimaama waxaa la yidhahdaa maa yacumu ra'sa, waxa madaxa lagu duubo ayaa cimaamad la yidhaahdaa, ee maryaha madaxa la saarto, khimaar iyo hagoog weeyaane. Cimaamadda markii laga hadlaayo luqatan iyo curfigii jiray waqtigaasi, madaxay ku duuban jireenoo saa ugu wareejin jireen. Haadihi alcimaama. Marka middaa weeye miday adag tahay ama qofka uu xoogow culaysa ka dareemi mar walbaba intuu furo inuu madaxii masaxo, ee loo ogolaaday inuu faraha ka qaado, korka ka masaxo. Waa sida masxu alkhufaynkii oo kale, mamsuuxaadkay ka mid tahay. Marka cumaamadda in la masaxo ayuu ku saabsan yahay. Qaala xadaana Axmed bnu Muxamed bnu Xambal qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Thawr ibnu Yaziid Diili can Raashid ibnu Sacdin can Thawbaan mawlaa Rasuuliillah, Thawbaan bnu Bujdad, qaala wuxuu yidhi Thawbaan radia allahu canhu: bacaa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigaa wuxuu diray sariyatan, ilaalo. Sariyada waa ciidanka yar ee loogu talagalay howlgal mucayana inuu soo fuliyo cadowga hadduu fursad ka helo, haddii kale ilaalo uu noqdo, wararka soo ogaado, dib u soo laabto. Liannaha tasri fi lleyl wa takhtafi fi nahaar, maalintiina habeenkiina way guurayn, maalintiina meel bay ku gabani. Sumiya sariya, habeenkii bay soconaysaa. Fa asaabahum albardu, qabow daran baa ku dhacay nimankii ilaalada ahaa ee la diray. Markay imaadeen bay calaacaleen oo dhe qabow daran baa nagu dhacay, oo weliba lugihii dhaqidoodii iyo weysadii. Markaasaa falamaa qadimuu calaa rasuuli illah, markay nabiga u soo galeen sala allahu aleyh waali wasalam, amarahum wuxuu amray an yamsaxuu cala alcasaa'ibi, inay hadda kadib ay masaxaan casaa'ibta, waa cumaamadaha madaxa ku duuban baa casaa'ib la dhaha, liannaha tacsibu ra's, madaxa ay ku duuban tahay, ku xidhan tahay. Casaa'ibta madaxa, cumaamadaha ini saaran waxbaha furine, korka ka masaxa, laakiin qadar madaxa ka midoo foodoo kale ah waa inaad gaarsi horta masaxdo, kadib inta kalena aad masaxaysaa. Fii naasiyati baa soo aroortay. Marka foodaad masixi, intii kale deena korka saa oga masaxaysaa. Haweenka gambadoodii iyo waxaasoo dhan baa lamida iyo xijaabkooda. Marka inta saa u taabatay dee inta kale kor ka masaxaysaa. Watasaakhiin inay masaxaan, amarahum muxuu amray an yamsaxuu tasaakhiin, inay khufafkana masaxaan. Tasaakiinkuna waa khufka loo jeedaa, khufka lugahana waxba ha siibine, korka masaxa. 3 beri baad masaxaysaan haddii aad musaafir tahay, haddii aad muqiim tahayna hal habeen iyo maalin weeyaan. Cumaamadahana korka masaxa buu nabigu sala allah alay wasalam. Waxay ka mid tahay taskhiirka iyo taysiirka shareecaday ka mid tahay, Ilah noo fududeeyey waxyaalaha culayska keenaya. Xadaana Axmed bnu Saalixin qaala xadaana ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahb, qaala xadaanii Mucaawiya bnu Saalixin can Cabdilcaziiz bni Muslim can Abi Macqilin can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: ra'aytu waxaan arkay buu yidhi rasuula Allahi sala allah alay slam, nabiga oo yatawada weysaysan, wa calayhi korkiisana ama madaxiisana ay tahay cimaamatan ama camaamatun, cumaamad qitriya loo nisbeeyey Qitri, magaalo la yidhaahdo oo Baxrayn ku taalla. Baxraynkaana hadda waa Ixsaa gobolka la yidhahda Sacuudiga ah, Qidrigana marka magaalo weeyaan. Fa adkhala yadah, gacantiisii buu geliyey cumaamadda halkaas lagu samayn jiray. Marka taasuu nabiga calayh salaatu wasalaam madaxa ayaa u saareed. Fa adkhala yadahu, gacantiisii nabiga calayh salaam wuxuu geliyey min taxti alcimaama, cimaamada hoosteeda intuu gacanta saa u geliyey yuu fa masaxa, wuxuu masaxay muqadama ra'si, madaxa intan hore, walam yanqud ilcimaama, cumaamadii ma furfurin, sideedu u daayay, korkuu ka masaxay. Riwaayada hore caddaysay, tan ayadoo daciif weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay qaslu rijli, lugta dhaqideeda, lugaha marka la dhaqaayo iyo in takhliil faraha si fiican loo gelgeliyo. Xadaana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil qaala xadaana Ibnu Lahyaca, Cabdullaahi ibnu Lahyacata Almasri alqaadi, nin qiimo badan buu ahaa, laakiin ikhtalata bacda maxtaraqat kutubuh, kutubtiisii markay gubatay kadib yuxoogu maagay korka inu wax ka sheego, ikhtilaad baa ku dhacay oo lagu iktishaafay, kadib baa xadiistiisii laga tawaqufoo la joojiyey. Sidaa darteed ayaa waxaa la yidhaahdaa qabla alikhtilaat, Qofka isku dardarmaday ama da iskugu darmaday ama jirad iskugu dardarmaday ama xoogow muxuu ahaa kutubtii intee gubatay isku yar dhexyaacay dabdigiisii xifdigiisii, qofka noocaas oo kalea waxaa loola macaamilaa kow in la garanaayo qabla alikhtilaat iyo bacda alikhtilaat la kala garani. Qoladii ka warisaa qabla alikhtilaat intuun isku darmanin xadiidkooda waa la qaadanayaa, laakiin qoladii ka warisa bacda alikhtilaat lama qaadanayo. Haddii la kala garan waayo in qabla alikhtilaat ama bacd alikhtilaat laga wariyeyna yutawaqaf oo dacfigaa la raacinaya. Ninka markaa Ibnulahyaca rag waxaa jira la yidhahdo cabaadila, la yidhaahdo alcabaadila, Cabdullaahi baa la wada dhahaa, ilaa afar nin weeyaan. Waxay ka wariyeen qabla alikhtilaat, intuun isku darmanin ka hor ayay wax ka wariyeen. Haddaad aragto iyagoo ka warinayo Cabdullaahiyaashaasi, Ibnulahyaca waxba ha ka didin, xadiidkiisa saxiix buu noqonayaa, liannahu raggaasa waxay ka wariyeen intuuna isku darmanin ka hor. Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri, Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwazi, Cabdullahi bnu Wahbi Almisri iyo Cabdullahi bnu Maslamat Alqacnabi. Afartaa Cabdullaahi waxay ka wariyeen Ibnulahyaca qabla alikhtilaat, intuuna isku darmanin ka hor. Saa darteed baa la qaadanaya warkooda. Hadda kuma jirto meeshan saddexdii. Qaala can Yaziid bnu Camar buu ka wariyey can Abi Cabdiraxmaan Alxubali can Almustawrid bnu Shadaad qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah, nabiga alay salaam baan arkay oo idaa tawallaa markuu weysaysto yadluku marmarinaya asaabicu farihiisa, asaabica rijlayhi, farihiisa lugaha farahooda iyo bikhinsarihi, faryaradiisa u dhex marin jiray, faryarada saa u dhex marinaya, sidaas deena say u gaadhaan biyihii meeshaa hoose ay u gaadhaan ayuu marin jiray. Ayib, marka alcabaadila kam yaa ii sheegi kara? Afarta cabaadila hadda sheegay. Kow, Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri, haye, Cabdullahi bin Mubaarak Almarwazi, Cabdullahi bn Maslamat Alqacnabi, Cabdullaahi bin Wahab Almasri. Man yaأti ilaya beytan min ashacri yadbit hadihi alcabaadila alarbaca? Yaa ii keeni karaa beyt? Yaa ku soo aruurin karaa? Maxaa rabaa maskaxda in la furfuraa la rabaa mogta ya beyt yaa ku soo aruurin karaa? Maa cindakum shaacir? Gabyaa inaguma jira miya? Ya ilan gabigu marra waa iska mawhiba, marra xogow muktasab weeyaano, waa la isku daydayaa, waa la isku raraadiyaa, waa la isku aruuriyaa. Waana waxyaalaha waxay ka mid tahay. Nabigeena waa ki yidhi: ina min ashicri laxikma, shicirku xikmadu ka mid yahay, sala Allah alay wasalam, xadiis saxiixa, ina min ashicri laxikma, saas sooma dhihin? Ayib, waa la isku dayaa. Waa yahay, qofun baa is soo saari doona insha Allah, laakiin afartaa cabaadilada xifdiya ku dhaga. Baaban wuxuu ku saabsan yahay almasxu cala alkhufayn, khufaynka oo la masaxo. Khufaynka ama ha laga sameeyo maqaar ama ha laga sameeyo waxaan muxuu aha waxyaalahan balastiga boorsadoo kale waxaa laga sameeyo, wuxuu ahaadaba wax lagu halageliyo oo cidhbaha iyo anqawyadana qariya, qofkuna maaragtay uu ku soconaayo oo aan ka sii siibanaynin. Shuruud bay u sameeyaan, furuucu fiqiga ayay u sameeyaan. Marka mar khufayn baa laska dhihi, mar waxaa la dhahaa jawaarib, aljawrab, isagana suufka laga sameeyaa, sida sigisyaha aan isticmaaloo kale jawrabka weeyaan, iyadana waa soo aroortay. Jarmuuq baa soo arooro, jarmuuq waa khufun fowqa alkhufi, isaguna masaa'isha fiqiga aad looga hadluu ka mid yahay. Marka masxu cala alkhufayn cumuuman waxay ka mid tahay nusuusta iyo axaadiista mutawaatirada ah, alaxaadiis almutawaatira ee nabigeenna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Xataa qaarkood ay yidhaahdeen waxaa Alxasan Albasri waxaa nabiga calayh salaam ka wariyey 70 min asxaabi rasuuli illahi, 70 saxaabi ayaa masxu cala alkhufayn nabiga calayh salaam ka wariyey. Wa minhum alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeya ka mida 70kaas. Marka waa xadawaat mutawaatira oo qaci ah, qadciyu hubuut ayaa la yidhahdaa, inuu sugan yahay oo nabiga ka sugan yahay waa shay maqduuc oo la inkiri karin, la diidi karin wey. Wax inkirayna ma jirto arrintaas masxu cala alkhufayn ilaa bacd alfiraq adaalla kaalkhawaarij ayaa diiday oo maaratay ka hor imaatay. Walidaalika culummada qaarkood waxay ku dareen masxu cala alkhufayn caqiidada Ahlusunna ayay ku dareen, oo firaqda mubtadicada ah waxyaalaha lagu radiyey ka mid tahay ay diideen. Maxaa yeelay intaasoo saxaabi ah waxay wariyeen ee nabiga ka qaadeen khilaafkiisa bidco waaye, khilaafkiisa bidco weeyaan. Saas darteed alimaam Abu Xaniifa wuxuu yidhi: min sharaa'id الsunnati waاljamaaca an tufadila ashaykhayn wa tuxiba alkhatnayn wa an tara almasxa cala alkhufayn buu yidhi. Min sharaa'idi alsunna waljamaaca An tufadila shaykhayn, man hum shaykhayn? Labadii sheekh inaad fadisho oo saxaabada kale ka fadisho waa kuwe? Abubakar iyo Cumar. An tufadila shaykhayn wa an tuxiba alkhatnayn. Khatnaynka waxaa weeyaan khanti waxaa la dhahaa alkhatn. Alkhatni waxaa la yidhaahdaa qaraabada, qofka aad qaraabada tihiin, guurka dartii aad qaraaba ku tihiin. Nabiga labadii nin ee saxaabada ahaa ee carruurtiisa gabdhihiisa guursaday ee soddonka u ahaa kuway ahaayeen? Cuthmaan iyo Cali. Labadaasna waa inaad jeclaataa. Wa an tara almasxa cala alkhufayn. Almasx cala alkhufayna waa inaad aragtaa ood qabtaa oo caqiidaysataa ood qaadataa. Tara bimacnaa tactaqid wa tadhab, inaad qaadato wey biha. Ayb, min sharaa'id alsunna an tufadila shaykhayn wa an tuxiba alkhatnayn wa an tara almasxa cala alkhufayn. Marka kutub alcaqiida markii la aqrinayo masx cala alkhufaynka lagu daraa. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin qaala xadaana Cabdullahi bnu Wahbin qaala akhbarana Yunus ibnu Yaziid can ibni Shihaab azuhri qaal xadaanii Cabaad bnu Ziyaad ayaa ii warramay ana Curwata bn Mugiirata bnu Shucba ahbarah. Ibn Mugiira waxay leeyahay arki doontaa Curwa wey, Curwa bn Mugiira ibnu Shucba akhbarah, wuxuu u warramay Cabaad annahu samica inuu maqlay Almugiirata aabihii Mugiira bnu Shucba oo yaquulu leh cadala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigaa leexday. Waa qaswatu Tabuuk wey. Tabuuk sanadkii 10aad bay ahayd. Markaa nabiga calayh salaam baa waddadii ka leexday, sanadkii sagaalaad tobnaadka bilowgiis meelahaas wey. Waddadii uu ku socday nabiga alayh salam buu ka leexday habeennimo, oo waddadii xaajo gudasho waxba u leexday sala allahu aleyh waali wasalam. Wa ana aniguna macahu waan la socday fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk. Marka waxad garanaysa masxa alkhuffayn buu soo wadaaye, aakhir nabiga cumrigiisa xataa in la isticmaali jiray, wax nasakhay ma jiro. Wa ana macahu fii qaswati Tabuuk qabla alfajri, fajrka ka hor, waaga intuuna baryin ka hor nabigaan la socday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu waddadii ka leexday, facadaltu macahu, anna waan la leexday, ila waa khaadimkiisii, biyihii buu wadaa. Fa anaakha nabiyu sala allah alay wasalam, hashiisii buu fadhiisiiyey. Fatabaraza, waa bannaan baxay oo duurkuu galay, soo xaajo gutay. Uma ja'a, waa yimid rasuulka sala allahu calayh waalih wasalam. Fasakabtu, waxaan u shubay calaa yaddi, gacantiisa, min alidaawati, ubbadii biyaheed watay ayaan gacmaha ugu shushubay. Faqasala kafayhi, labadiisa sacab buu dhaqay. Uma qasala wajha, wejigii buu dhaqay. Uma xasara can diraacayhi, labadiisii diraac ayuu dabcay inuu ka faydo, kootigii uu qabay buu dabcay inuu ka faydo oo sidan uu u soo faydo, u soo baxsoostay suqullihii u soo baxaan. Fadaaqa, waxaa cariiri ku noqday kumaa jubbatihi, kootigii uu qabay labadeedii kum. Kumka waa halkan gacanta maaragtay xaggeeda ayaa kuma dhahaaye. Marka gacantu dee waxaad og tahay mar kastoo xaggan u socoto way sii weynaan, way sii ballaaranaysaa. Marka kumka asagaa intani khafiif bay ka, lakiin markii sidan la yidhi waxay sii gashay meel adag bay gashay, meel muxuu ahaa cariiri bay sii gashay, cariiri bay iyaguna ka samaysnaayeen labada jub. Kumaa jubbatayhi yaa cariiri noqday inuu gacantii ay halkaa gaarhaan ay soo wada baxaan. Fa adkhala yadayhi, labadiisa gacmood buu wuxuu geliyey, hoos ka geliyey, hoos buu ka geliyey. Fa akhrajahumaa, gacmihii buu halka ka soo saaray min taxti aljubbati, jubbadii ama kootigii ama koorkii hoostiisanuu gacantii ka soo bixiyey. Meesha intuu furo ayuu halkan ka soo bixiyey. Faqasalahumaa, markaasuu dhaqay labadii gacmood ila almarfiqayni maca almirfiqayni, xusullihii iyo jiqilihii oo la socduu dhaqay. Wa masaxa bira'sihi, madaxiisina waa masaxay. Uma tawada'a, waa weysaystay calaa khufayhi, labadiisa khuf korkoodii yani waa masaxay baa loo jeedaa. Uma rakiba, markaasuu hashiisii fuulay. Masxu cala alkhufayn marka inuu aakhiru cahdi sala allah alay wasalam uu masaxay. Fa aqbalnaa, waxaan soo qaabilnay nasiiru, annagoo soconna ayaa soo dhaqaaqnay oo xaggii saxaabadii baa soo hiigsadeen oo ay ka daba yimaadeen oo sii socotay ayagoo intay degeen salaad tukanaya. Xataa najida, ilaan ka helnay annaasa, dadkii oo fi salaati, salaaddii ku jira, salaaddii subax oo caddaatay iyagoo salaaddii galay oo tukanaya. Nabiga calayh salaam iyo Muqiirana ay dib u dhaceen ayay soo gaadheen. Qad qadamuu, ay hormariyeen Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri ninkaasay hormariyeen oo dheheen nabiga ma jooge, adiga min afdalina geli salaadda. Cabdiraxmaan marka imaam ay ka dhigteen Ibnu Cawf. Fa sallaa bihim, wuxuu tujiyey salaaddii xiina waqtigii kaana uu ahaaday waqtu salaad, salaadda waqtigeedii markii la gaadhay. Nabiga aan sugna lama dhihina, salaadda waqtigeedii awal waqtigaa fadli badane waa laska sii galay. Wawajadnaa, waxaan helnay weliba Cabdiraxmaan oo salaaddii imaam ahoo waqad rakaca, rukuucay, rakaca bihim, tujiyey ragcatan, ragcad min salaati alfajr. Salaaddii subax laba ragcadood bay ka koobneede, asagoo ragcad la rukuucay oo ragcad ay tukadeen ayaan ku gaaray. Faqaama rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa istaagay safkii. Fasafa maca almuslimiin, muslimiintii macoodii unbuu safkii la galay. Fasallaa, waa ku daba tukaday waraa'a Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan bin Cawf gadaashiisa, alrakca ahaaniya, ragcaddii labaad ee u soo hadhay Cabdiraxmaan iyo imaamkii Ayuu nabiga ku daba tukaday. Uma sallama Cabduraxmaan baa salaamo naqsaday. Faqaama nabiyu, masbuuq weeye rasuulka calayh salam, ragcad baa dhaaftay. Qaama nabiyu, nabiga calayh salam waa istaagay fii salaatihi, fafazica almuslimuun. Ragcaddii dambe uu la imaaday nabiga calayh salaatu wasalaam oo soo tukaday. Famaa faatakum faatimu, wixii dhaaftaam yeela isagaa yidhi rasuulka, tiibuu ku dhaqmaaya isaguna ragcaddii buu la yimid. Hadduu istaagay, saxaabadii waxay arkeen nabiga oo masbuuq ahoo ragcad la dhaafay, oo iyaguna ay maaragtay imaam kale ay samaysteen. Xoogow tii bay maaragtay la argagaxeen. Fafazica almuslimuuna, waa argagaxeen. Fa akharuu tasbiixa, tasbiixdii bay badiyeen. Riwaayadan waxay caddaynaysaa bacda salaa, salaadda gadaasheed inay subxaan Allah, subxaan Allah badiyeen. Riwaayo kale laakiin waxay caddaynaysaa markuu nabiga safka galayba inay subxaan Allahi dheheen dadkii arkay nabiga inuu safka soo galay. Laakiin Cabdiraxmaan intuu damcay inuu gadaal u soo baxo, uu nabigu yidhi wada salaada oo ha ka soo bixin, isagana uu aqbalay. Tasbiixda maxaa ku keenay? Liannahum sabaquu nabiya, nabiga calayhi salaam bay ka hormareen, bisalaati, salaadda oga hormareen, tanay marka la tasbiixsanayaan. Falamaa sallama rasuulullah, nabiga calayhi salaam markuu salaamo naqsaday, qaala lahum, wuxuu ku yidhi: qad asabtum, sawaabkii iyo saxdii baad asiibteen, aw qad axsantum, waad wanaajiseen, si fiican baad yeesheen buu yidhi. Inaad ismaamuli kartaan, salaadda waqtigeeda ilaashan kartaan, imaamkiinana dhexdiina ka soo saaran kartaan, tiibuu ku faraxsan yahay. Siduu maalintaa ugu faraxay wuxuu ugu farxay jiradiisiina, sakaraadkii markuu xanuunsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu isku dayay inuu jamaacadii imaado oo dadka tujiyo, waa kici waayey. Maalinta uu dhiman doono, maalmihii laftirkeedii ama maalmihii u dambaysay, ayuu intuu istaagay buu daahi gurigii u dhexeeyey masaajidka ayuu saa u fayday. Saxaabadu waxay leeyihin kaana wajhu waraqata musxaf, iftiinka nabiga wejigiisa iyo nuurka dhalaalka ka baxaya isagoo muusoonaya. Markaasay saxaabadu ku sigteen salaadiiba farax dartii inay oga baxaan, ay ka fidnoobaan. Markaasuu wuxuu yidhi salaadiina wata buu yidhi, isagoo qoslayo faraxsan, liannahum wuxuu arkaa adda risaala, nabiga calayh salaatu wasalaam ballaqa arisaala wa adda alamaana wanasaxa alumma. Saxaabadii waa isku dubadhacsan yihiin, imaamkoodii Abubakar ayuu oga tegey. Qad asabtum, waad asiibteen, ow qad axsantum, waad wanaajiseen. Axsantum, qofka hadduu wanaag sameeyo axsanta baa la dhihi. Xadaanaa Musadad binu Musarhad qaala xadaanaa Yaxya. Marka Cabdiraxmaan binu Cawf min manaaqibihi baa lagu daraa, fadaaishiisa waxaa lagu daraa anahu ama nabiya, nabigu imaam u noqday, nabigana waa u qiray oo wuxuu yidhi ehel baa u tahay, axsanta. Xadaanaa Musadad qaala xadaanaa Yaxya yacni ibnu Saciid Alqataan xa waxadaanaa Musadad qaala xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan can Itaymi ayuu ka wariyey. Saasaa inii qoran soo maaha? Sulaymaan Ataymi markaas can Taymi, Sulaymaan Ataymi ayaa la dhahaa Taymigaas. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Bakr bnu Cabdillaah Almuzani can Alxasan, Xasan ibn Abilxasan Albasri, Xasan Al-Basri wey, can Ibn Lmuqiira. Waa soo ogaatay Curwa in la dhihi jiray, Ibn Lmuqiira bnu Shucba oo Curwa ah. Can Ilmuqiirata bni Shucba ka wariyay ana rasuula Allah sala allahu alayh waaalih wasalam nabigu tawada'a, waa weysaystay, wamasaxa, wuxuu masaxay calaa naasiyati, foodiisa, wadakara fowqa alcimaama, cimaamada korkeedana waa sheegay. Yani intuu foodda saa oga masaxay buu cimaamadii korka ka saareedna uu korka saa oga masaxay, waa u dhan tahay. Qaala wuxuu yidhi, qaaladaas waa Musadad, sheekhu Abu Daawuud. Musadad wuxuu yidhi can ilmuctamir isagoo ka warinaya, samictu abi, aabbahay baan maqlay, oo Muctamir binu Sulaymaan binu Darkhaan wuxuu ka warinaya can abiihi. Meesha ninkan kale waa kuba ninka kale, dariiqa Musadad ee Yaxyaa iyo dariiqa Musadad ee muxuu ahaa ka warinaya can Almuctamir Ataymi. Marka dariiqan dambe wuxuu yidhi can Itaymiy, Sulaymaan Ataymi. Waa marka haddii lagu yidhaa xadaana Almuctamir iyo can Itaymiyi, iyo haddii lagu yidhaha xadaana Almuctamir can abiihi, isku mid weeye, oo Muctamir binu Sulaymaan Ataymi baa la dhahaa, Muctamir binu Sulaymaan Ataymi. Laakiin Musadad baa mara xadaana Almuctamir can Itaymiy yidhi, mara wuxuu yihi can ilmuctamir qaala samictu abii, aabihina waa Sulaymaan, yuxadiu asagoo ka warramaya can Bakr bin Cabdillaah Almuzani, Bakr bin Cabdillahi Almuzani, can Alxasan Albisri can Ibni Mugiira, Curwa bn Mugiira ibn Shucba, can Mugiirata ana nabiy Allahi sala allah aleh wasalam, nabigii Ilaahay, kaana yamsaxu cala alkhufayni, labada khuf buu korka ka masixi jiray, kor ka masixi jiray. Marka masxu cala alkhufaynna waxaa loo jideeyo mashruuciyada xikmada waxaa weeye rafcu alxaraj waalcanaa, culayska in dadka laga qaado. Ujeeddada taa weeyaan, cillada fahm. Marka cillada aad fahanto yaa marka waxaad garanaysaa inaan faariq u dhaxaynin sigiisyaha la qabo iyo wax kale oo khuf lagu magacaabi karo waaga hore jiri jiray, farqi udhexeeya ma jirto. Weliba waxaa weeye sigisyaha ka sii culays badan, sigisyahan inaad siibto oo dugti dhaqdo Haddana inaad angejisay noqonoo sigiiskii luguhi angegan aad sigiiska geliso, intaasi waqti baa kaa baxaya, waqti baa kaa baxaya, laga yaaba gaari inuu kaa tago. Marka kol haddii cilladu ay tahay culayska dadka in laga qaado, ummaddeennana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fadilay in culaysihii ummadihii hore haystay uu ka qaaday, masxiga sigisyaha korka laga masaxo wax gubaara kuma jiro, gubaar kuma jiro. Walidaalika alimaamu Ibnu Rushdi Bidaayat Almujtahid wa Nihaayat Almuqtasid markuu ka hadlaaya masalada masxu cala alkhufayn iyo fuqahada khilaafka u dhaxeeya oo qaarkood ay xoojinayaan leeyihiin wax dilaaca waa inaynan lahayn, Sufyaan Thawri wuxuu leeyahay wax dhibaato ah male xataa hadday meel ka dilaacsan yihiin, lianna wuxuu leeyahay khifaafu almuhaajiriina waalansaar laa yaslimuuna min alkharaq. Muhaajiriin iyo ansaar khufkoodii ay xidhan jireen kama badbaadin dildilaac, sigisya cusub iyo khuf cusub. Annaa lahum dalika, xaggay ka keenayaan? Waa nimankii qaswatu daat riqaac duulaankooda lagu magacaabay oo waxay xidhaan intay waayeen calalahooda intay jeexjeexdeen lugaha ku duuban jiray. Ninkaa mayaa la dhihi karaa khufkiisa weligiisba wax dilaaca ma lahayn? Ma la dhihi karaa? Walidaalika ayaa waxaa raajixa madhabu Sufyaan Athawri ayaa masalada ayadaa raajixa, leanna iyadaa naska iyo waaqicaba ayadaa u dhow, waaqica ayadaa u dhow. Nacam. Marka wuxuu leeyahay kunaa maca rasuuli illaahi fii kaana yamsaxu cala alkhufayni wacala naasiyati cala cimaamati uu masixi jiray. Qaala Bakar wuxuu yidhi waqad samictuhu min Ibni Muqiira, saasuu ku leeyahay. Ninka la yidhahdo Bakar binu Cabdillaahi Almusani riwaayadaa hore wuxuu ka wariyey can Ilxasan can Ibni Lmuqiira, oo asagii iyo ina Muqiira, Curwa binu Muqiira, waxaa u dhexeeyey Alxasan. Laakiin wuxuu ku leeyahay marra waasitaan kaga qaadaayo anigiyo muxuu ahaa Ibn Muqiira Curwa waxaa noo dhexeeya Bakar, waxaase dhacday waqad samictuhu inaan ka maqlay min Ibni Muqiira oo bisanadin caali uu ku helay. Marka marra naazil buu ku wariyaa. Way dhici kartaa in sheekhu shaykhika aad la kulanto ood wax ka qaadato oo marra can dariiqi sheekhika aad kaga wariso axaadiista qaar, marra asagii sheekhiisii aad toos wax ooga qaadato, way dhacdaa oo wax la biciisada ma aha. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhad qaala xadaanaa Ciisa bnu Yunus bn Abi Isxaaq Asabiici qaala xadaanii abi, aabihiisna waa Yunus bn Abi Isxaaq, can Ishacbiy Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi qaala wuxuu yidhi samictu waxaa maqlay Curwata bn Muqiira bnu Shucba oo yadkuru ka warinayo ka sheegaya can abiihi, aabihi Muqiiru ka warramay. Qaala inuu yidhi Muqiira kunaa maca rasuuli illaah sala allahu calayh waaalih wasalam, nabiga maciisaan ahayn fii rakbihi. Rakbiga waxaa la yidhahdaa dadka musaafiriinta ee rufaqada ahe. Marka horena qofka raakibka ee wax saaran baa la dhihi jiray, markii dambe rufaqada idil ama ha socdaan ama wax saaraadaane ayaa waxaa la yidhahdaa rakbi. Ayuu la socday. Wa maci annagana waxaan waday buu leeyahay Muqiira qaswatu Tabuuk wey oo laga soo laabtay. Waa kii munaafiqiinta ay caqabo u istaageen oo ay damceen hasha nabiga inay ku didiyaan oo qowraarinta uu ka dhaco, sidaa ayadaa Ilaahayna subxaana wa tacala uu fashilay. Faqasala markaas wuxuu leeyahay wamacii idaawa, anna uba weyse ayaan wataa. Fakharaja lixaajatihi, nabiga xaajadiisu u baxay oo waddadii buu ka leexday. Uma aqbala, waa soo noqday. Fatalaqaytuhu, waxaa nabiga kula kulmay oo kala hor tagay oo u geeyey bilidaawati, uba weysadii baan u geeyey. Fa afraqtu caleyh, waan oogu shushubay. Weysada in lagugu shushubo aadna aad weysasato waxba dhibaato ah ma leh. Qaarkood culimada khilaafulawla bay dhahaan, laakiin wax dhibaato ah ma laha. Waa loo weys nabiga alay salaam, macnaha in xubnaha lagu dhaqo adigoo kari kara ayaa ka sii adag, laakiin waxaa weeye in lagugu shubo waxba dhib ma leh. Ayib, in biyaha laguu keeno oo lagu saacideeyo o lagu xeeyo iyadona laa dhib ma laha. Fa afaqtu calayhi, waa noogu shushubay. Faqasala kafayhi, sacbihiisi u dhaqay, wajhahu, wejigiisina waa dhaqay. Uma araada, wuxuu damcay nabigu an yukhrija diraacayhi, labadii dhudhun oo wa calayhi jubba, kooti buu qabay, min suufin, suuf ah, min jibaabi Ruum, Ruum nimanka reer Ruum la yidhaahdo kootiyaalka ay Shaam ku samayn jireen ka mida ayuu nabiga ayuu qabay calayhi salaatu wasalaam. Dayiqatu lkummayn, labadeeda kumna ay ciriiri yihiin xagga maarata gacanta faraha xaggood xiga ayaa cariiri ahaa oo ay ka yareed. Marka fadaaqad waxaa cariiri noqotay inuu ka soo saaro oo sidaa u soo bixiyo way ku adkaatay. Laakiin fadaracahumaa, markaasuu deena idaracahumaa ka soo saaray hoos, idiraacan ka soo saarid. Idaracahumaa ay istakhraja muxuu aha adiraacayn, wuxuu ka soo saaray hoos buu ka soo saaray idiraacan, saas weeyaan. Fadaracahumaa wuxuu ka soo saaray labadii gacmood, xagga riwaayada horaa ku fasirtay idiraacan ka soo saarid, xagga maaratay baatinka ka soo bixiyey intuu gacanta geliyey yuu xagga iskaga soo saaray sala allahu aleyh waali wasalam, saas weeyaan. Uma markii lugihii baa dhiman, Muqiirana wuu shushubaya, lugihiina nabiga khufayn buu ku qabaa. Uma ahweytu, waan hoobtay, ila alkhufayni, nabiga khufaynkiisii, lianzicahumaa, inaan ka siiba ayaan u foorarsaday.
Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: daci alkhufayn, daa khufaynkaas siibine, fa innii adkhaltu alqadamayn, labada gomadood ama labada lugood waxaan geliyey alkhufayna, labada khufo, wahumaa ayagoo oo qadamaynku daahirataani ay daahir yihiin. Humaada qadamaynka wey, ayagoo weyse qaba oo daahira oo weyse kaamil aan weysaystay ayaan khufeynka geliyey. Saa darteed masaxun bay leeyihiin. Fa masaxa caleyhba, korkoo masaxay. Kol haddaad markaa la leeyahay sigiisyaha u fiirso masaladaasi, dadka qaar waxaa dhici karta inay sigiisyaha waa la masaxaanun ay kaga dhegto iska socdaan, oo asaga oo weysaba aan qabin intuu gashado hadhow yidhahdo waa masixi, taa ma ansaxayso. Waa inaad xaqiijiso markaad masaxayso inaad sigiisyahan gashatay adoo weyse qaba, adoo weyse qaba marka hore inaad gashatay. Adoo weyse qaba markaad gashato, weysada u horraysa ee kaa burta eed weysaysanayso ayaad markaad lugaha soo gaadho korka ka masixi. Kol markii horaysaba sigisyaha hadday iyagood weyse qabta aad lugaha gelisay, taa waa shardi weeyaan. Marka wuxuu leeyahay fa innii adkhaltu lqadamayni, lugaha waxaan geliyay alkhufayni, labada khuf, wahumaa qadamaynka oo daahirataan, weyse qaba. Famasaxa calayhimaa, kor buu ka masaxay sala allahu calayh waali wasalam. Qaala abi, aabbahay wuxuu yidhi, qofka qaala abiile waa ninkaa la yidhaha Ciise bnu Yuunus, aabbihiisna waa Yuunus bin Abi Isxaaq asabiici. Wuxuu yidhi qaala abi qaala Shacbiy, wuxuu yidhi shahida lii Curwatu, Curwa wuxuu ii warramay. Shahidadadu macnaa akhbaray noqotaa, akhbara wa kaannaka tushaahid. Xadiidka asagaa waxaad ka warramaysaa qof, waxaana u hubtaa sida adigoo indhaha ku haya hadda markaad warramayso sidaadoo arkaayo oo kale. Walidalika xadiidka Ibnu Cabbaas waa ka dhihi jiray shahida ilaya rijaalun mardiyuuna wa ardaahum cindii Cumaru, waa ka dhihi jiray shahida ilaya rijaalun mardiyuuna wa ardaahum cindii Cumaru. Shahida macnaa akhbara, waxaa ii warramay cindii agteeda rijaalun mardiyuun wa ardaahum cindii Cumar baa loogu raadi badan yahay. Marka shahida lii Curwatu baa ii warramay calaa abiihi, aabbihii buuna iga makhraati kaca oo iga wariyey. Wa shahida abuuhu, aabbihiisna oo Muqiire ah, calaa rasuulilah, nabiga calayh salaam uu ka makhraati kacay oo ka wariyey. Qaala xadaana Hudba bnu Khaalid qaala xadaana Hamaam can Qataada can Alxasan Albasri can Zuraara ibni Awfa ana Almugiira bnu Shucba qaal. Intii hore o dhan Curwa ka warinaya Muqiiro aabbihii ah, laakiin hadda waxaa ka warinaya Zuraara bnu Awfa. Muqiira bnu Shucba qaal takhallafa rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yar dibdhacay oo saxaabadii uu la socday uu ka yar haray, isagoo ka leexday waddadii. Fadakara hadihi alqisa, qisadaasuu sheegay. Qaal faatayna annaasa, dadkii oo waxaan u nimid oo soo gaaray buu ley Muqiira, wa Cabduraxmaan walxaal Cabduraxmaan binu Cawf yusallii bihim uu tujinaya asubxa subxi, wixii salaadda subax ay galeen, Cabdiraxmaan imaam yahay ibnu Cawf Azuhri radia allahu canhu, abtiyaashii nabiga uu ka mid yahay ayaan soo gaaray. Falamaa ra'a nabiya, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu arkay, falamaa ra'aa Cabdiraxmaankii weeyaan ra'a faacilkeeda, falamaa ra'aa Cabdiraxmaan markuu arkay annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu safka soo galay, araada wuxuu damcay an yata'ahara, inuu gadaalgadaal u baxo u banneeya nabiga. Fa awmaa ilayhi, nabigaa u ishaaray an yamdiya, inuu horey u socdo salaaddiisii sii wato. Marka waa yeelay isagana. Baynamaa Abubakar oo nabiga salaadda tujinaya intuu imaaday nabiga u yimid oo uu yidhi wada salaadda, markuu inuu soo baxa damcay uu diiday oo uu yidhi maya, maa kaana liibni Abi Quxaafa an yusalliya rasuula allahi sala la alay slam kama qal, waa kii dhihi jiray. Marka taa waxaa weeyaan waxaa weeye kana ruqsadii buu qaatay, kana wuxuu qaatay wuxuu u arkaayay inay u weyn tahay xagga taqdiirka iyo ixtiraamka, laakiin mid walbaba Cabdiraxmaanna waa kan isaga laftirkiisa waa ku jirtay. Waxay qaarkood leeyihiin labada kayfiyana waa kala duwaneedoo Abubakar nabiga calayh salam markuu u yimid nabiga calayh salaam salaadda awalkeeday maraysay, awal bay salaadda maraysay. Way sahlan tahay nabiga inuu meesha galo oo halkii ka sii wado oo dadkoo dhanba marka uu nabiga calayh salaam salaadda tujiyo. Laakiin Cabdiraxmaan hadduu soo bixi lahaa oo nabiga meesha uu geli lahaa, nabiga laba ragcadood baa lagu leeyahay, Cabdiraxmaan iyo kooxdii saxaabadiina hal ragcad baa u dhiman, khalal baa marka geli lahaa. Inamaa jucila imaamu liyutama bihdi, khalal baa geli lahaa. Qaala fasallaytu, waan tukaday, ana aniga iyo wanabiyu sala allah alay wasalam khalfahu, Cabdiraxmaan gadaashiisa, ragca, hal ragcad baan la tukaday. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qaama nabiyu, nabiga calayh salaam waa istaagay oo ragcaddii dhimaneed, fasalla ragca, ragcaddii buu tukaday allatii subiqa biha laga hormaray, walam yazid calayha shay-an, waxbana kama ziyaadinin. Wax sujuudu sahwi ah oo uu la yimid nabiga ma jirin, liannahu itama imaamahu oo ku dayday, wamaa faatakum faatimuuna waa sameeyeyoo wixii ka tegay waa taam yeelay rasuulka calayh salaam. Wax marka sujuudu sahwi loola imaado meesha ma taalo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi musanifka, Abu Saciid Alkhudri kowdheh, wabnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr laba dheh, wabnu Cumar, Cabdullahi bnu Cumar, yaquuluuna waxay leeyihiin, waa fiqi iyo madhab ay qabaane, man adraka alfarda, ninkii soo gaara salaad witir ah, fardigu waa witir, man adraka qofkii soo gaara alfarda, ragcad witir ah, Min asalaati salaadda ka soo gaara, caleyhi korkiisa waxaa ah sajdata asahwi, laba sujuudu sahwiga laga rabaa, saasay dhaheen, waana daciif. Marka warka asaga ah waxay leeyihiin saxaabadaasi qofkii maalan witirka waxaa laga wadaa dee marka hadda laba ragcadood uu nabiga alayh salam ka soo gaaray, hal ragcad ka soo gaaray, witir buu ka soo gaaray, hal ragcad buu ka soo gaaray. Labada ragcadood ka soo gaari lahaa shafci bay noqon lahayd. Marka witir buu ka soo gaaray, waa inuu sujuud sahwi la imaadaa bay leeyihiin qoladan saxaabada madhabkooda, waa saasay qabaan. Sababtu waxay ku cileynayaan qofkan imaamkiisa ragcad ka soo ragcadda u dambaysa ka soo gaaro, witira ka soo gaaray, jalasa litashahudi fii maxallin laysa lahu an yajlis. Ataxiyaad buu wuxuu u fadhiistay oo juluus buu la yimid meel uunan lahayn inuu fadhiisto, meel uunan lahayn meeluu fadhiisan jiray. Marka hadda imaamkii salaadda subax ragcad ka soo gaadho, imaamkii markaad ragcad ka soo gaadho salaadda subax, ragcad ka soo gaadho, ragcadda aad ka soo gaadhay ataxiyaadkiisii buu u fadhiistay, sooma? Adigana waad la fadhiisanaysaa ila waad ku xidhan tahay. Fadhigaas fadhi aad laheed ma aha, meeshaas fadhi kumaada lahayn, atixiyaadna kumaada lahayn. Atixiyaadkaad ragcadda u dambaysa u ahaa, adna ragcadda koowaad wey waxaad fadhiisatay. Sidaa darteed ka tegidda aad juluuskaadii saxdaha ka tagtay, waxaa u jeedaa fadhiga aad fadhiisatay juluus aan kaadii ahayn, sahwi baa lagu xumbaari, sujuud sahwi la imow, saas ka wadaan. Waa daciif, laakiin xadathana waa ka nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu ku leeyay saxaabigu walam yazid calayha shay, waxba kama ziyaadin. Xadathana Cubaydullah bnu Mucaadin qaala xadathana abi Mucaad bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadathana Shucba can Abi Bakr, yacni ibnu Xafs ibnu Cumar bnu Sacd, samica Abaa Cabdillaahi buu maqlay. Ninka la yidhaha Abu Cabdillaahi kunyadiisa ayuu maqlay. Waxaa kuu sheegi doonaa Abu Daawuud, wuxuu ku dhihi doonaa mawla bani Taym bni Mura Abi Cabdillaah can Abi Cabdiraxmaan. Abu Cabdiraxmaankaasna Muslim weeyaan, Muslim ibnu Yasaar, Muslim ibnu Yasaar, annahu shahida Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu Muslimkaasi Abu Cabdiraxmaanka wuxuu xaadiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo yasalu weydiinaya Bilaalan, Bilaal buu su'aalay can wuduu'i Rasuuliillah, weysadii nabiga calayhi salaam. Laba saxaabi oo ajillo oo muhaajiriinay ahaayeen, laakiin Bilaal baa alsaqa oo uga dhowaa nabiga calayh salam, mu'adinkii rasuulka weeye. Weysadii nabigu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi Bilaal: kaana yakhruju nabiga calayh salam waa soo bixi jiray, yaqdii xaajatahu, xaajadiisa inuu guto, faatiihi bilmaa, biyaan u keeni jiray, fayatawada'u waa weysaysan jiray, aw yamsax waa masixi jiray calaa cimaamati, cimaamadiisa iyo wa muuqayhi, labadiisa khuf. Muuqay tatniyatu muuq, waxaana loo jeedaa khufka, khufku masixi jiray. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wa huwa Abaa Cabdilaahigaas iyo u noqon damiirka, wa huwa Abaa Cabdilaahi ninkaa la yidhi Cabdilaahi wa huwa Cabdilaahi weeyaan mawlaa Bani Taym bin Mura. Abi Cabdillahi waa magaciisana Cabdulaahi mawlaa Bani Taym bin Mura. Nimankii taymka Carabta taymiyo badan bay lahaayeen. Taymka uu mawlaa waa kee? Waa Taym binu Murata, Taym binu Mura oo Abubakr Sidiiq qowskiisi weeye. Murahaasay kusoo nabiga alayh salaam iyo iskugu imaadaan, Mura binu Kacb. Qaala xadaana Alxasan bnu Xuseyn Adirhami qaala xadaanii aw xadaana Ibnu Daawuud, Cabdullahi bnu Daawuud Alhamdani wey, can Bukayr ibnu Caamir can Abi Zurcata bni Camr bnu Jariir ana Jariiran. Marka Jariir iyo Abi Zurca marka waxay isku yihiin, Abi Zurca maxaa loo yahay? Saxaabiga Jariira wuxuu u noqon awow, jadduhu wey. Abi Zurca bnu Camr bnu Jariir awowgii buu ka wariyaa. Ana Jariir bn Cabdillaahi Albajali baala waa kaadiyey, uma tawada waa weysaystay, famasaxa cala alkhufayn, khufaynkii buu kor ka masaxay. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi: maa yamnacunii. Markii la yidhi maxaad u masaxaysaa, wuxuu yidhi: maa yamnacunii, maxaa ii diidi aan amsaxa inaan masaxo, walxaal qad ra'aytu aan arkay rasuula Allah, rasuulka calayhi salaam oo yamsaxu masaxaya. Qaaluu waxay dhaheen: inamaa kaana dalika qabla nusuuli ilmaa'ida. Masaxa nabiga aad ku aragtay intaynan aayaddii suurat lmaa'ida soo degin oo aayat lwuduu oo lugaha dhaqa wa arjulakum lugihiinana dhaqa intaan la dhihin ka hor bay ahayd, oo aayatulmaa'ida oo weysada lugaha in la dhaqaa baa nasakhday masxu alkhufeynka aad taqaanay, saasay ku dhaheen. Qaala wuxuu yidhi: maa aslamtu, maba soo islaamin ilaa bacda nusuuli ilmaa'ida, suurat lmaa'ida oo la akrinaayo oo aayatulwuduuna ay ku jirto yaan aniga soo islaamay buu leeyahay. Wa maca dalika nabigu waa masaxay, waxay aayadda ay jirto ayuu masaxay oon arkay sala allah alay wasalam. Aad bay marka saxaabada ugu farxi jireen masaxaas, hadalkaasi Jariir bin Cabdillahi Albajali inaan la nasakhin ayay caddaysay. Qaala xadaana Musadad Axmed bnu Abi Shucayb Alxaraani qaala xadaana Wakiic bnu Jaraax bnu Maliix Alru'aasi qaala xadaana Dalham bnu Saalixin can Xujayr ibni Cabdillaah can ibni Buraydata, Cabdullahi bni Burayda, can abihi Burayda ibni Xusayb ana Najaashiya, ninkii boqorka ahaa ee Najaashi la dhihi jiray, melikulxabasha, Qiimaha badnaa ee caadilka ahaa ee mukhadramka ahaa, markuu dhintana nabiga ku tukaday calayh salam baa ku tukaday salaatulghaayib. Ahdaa wuxuu u soo diray oo u soo hadiyeeyey ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam khufayna, laba khuf u soo hadiyeeyey, khufeynkaasoo aswadayni madmadow, khufeynkaasoo saadijayni magdan, saadijayn magdan, yani wax tima iyo naqshi aan lahaynoo magdanoo la magday. Magadka waxaa weeyaan waa jaldiga maqaarka oo intii laga saaro qashinka o dhan laga waxeeyo, laga howlo, kadibna la dhaqo, la angejiyo, deena nadiif. Uma falabisahumaa, waa xidhay, uma tawada masax calayhima. Intuu xidhay nabiga calayh salaam ayuu korka ka masaxay. Qaala Musadad can Dalha bn Salix qaala Abu Daawuud hada mima tafarada bihi ahlu Basra. Xadiidka waxaa weeyaan axaadiista reer Basra ay la keli noqdeen, yani waa mufardi nisbi ah. Xadaثna Axmed bn Yunus xadaثna ibn akhihi huwa Xasan bn Saalixin can Bukayr bn Caamir Bajali can Cabdiraxman bn Abi Nucmin can Mugiira bn Shucba ana rasuula allahi sala allah alay slam masaxa cala alkhufayn, ayuu korka masaxay. Faqultu ya rasuula Allah, nasiit, ma halmaantay dhaqidii lugaha la dhaqi jiray? Qaala bal anta, adigaa nasiita, halmaamay su'aashii loo baahnaa sidii saxdeed inaad wax ii weydiiso ama muxuu aha adaa halmaamay. Bihada amaranii Rabbii caza wajal, sidaasuu Rabbi ii amray. Masxu cala alkhufeynkaas waxay soo gelayaan cumuumka ama qiraa'ata waarjulikum oo lagu cadfaayo mamsuuxa, lagu cadfaayo fii xaalati khufka marka ay ku jirto, marka qof ku jiro. Xadiidku daciif weya. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Moxamed.